Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle. Khadiijo Axmed Aadan Cali oo kasoo baxday xisbiga Kulmiye ayaa loo doortay duqa degmada Buuhoodle, iyo ku-xigeenka waa Mustafa Cabdi Ayaanle oo kasoo baxay xisbiga Wadani ayaa maanta lagu doortay degmada Widhwidh ee Buuhoodle. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Qorilugud, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo barasaabka gobolka.
Ilaah waa mahadle maanta oo lagu doortay maayeerkii iyo maayeer ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, degmada Widhwidh. Waa mahad Ilaahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Noqotaan kuwii horumar, bashbash iyo barwaaqo ee deegaankan u horseeda. Ilahay haydinka yeelo, Ilahay haydinka yeelo. Madaxweyne iyo wasiir arrimo gudoodba waxaanu leenahay degmada Buuho, deegaanka gobolka Buuhoodle iyo deegaankiisa oo in badan aan doorasho iyo barnaamijkeedu sida aanay ka dhicin, maantana doorashadii u horreysay ka dhacday rasmi iyo ay noqotay inaanu dooranno gabadh maayar u dooranno. Waxaanu leenahay dhiirigelintii qaranka gabdhaha Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo siyaasadda Somalilandba waxay ka taraysaa arrintaasi wax weyn.
Maayarkii degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan waan u hambalyaynayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafe. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin idmo, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Oo ah maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, annagoo ka eeginay meelo badan oo ay kow ka tahay in kor loo qaado xuquuqda dumarka, gender balance wax loo yaqaano. Waxaan rajayn doonaa Khadiija inay tahay xubin firfircoon. Codkiigu labaad ee igu xigay ay ahayd xagga deegaanka marka la eego, qofkii koowaad igu codka badnaa baan ahaa. Khadiija waxay qofkii labaad ee igu codka badnaa igu soo xigay bay ahayd.
Aan ku doorannay maayirkii degmada Buuhoodle oo aan u dooranay Khadiijo Axmed Aadan. Waxaanu kaloo ku-xigeen u dooranay Mustafe Cabdi Ayaanle.
Anigoo maayir ku-xigeenkii degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, waxaan u mahad celinayaa maamulkan kala sarreeya ee halkan fadhiya degmada Buuhoodle. Waxaan ka ballan qaadaynaa, haddii Ilaaha awoodale nala qabto, in qaabkii Buuhoodle uu shaqayn jiray ee u kala xidhnaa aanu dib ugu kala xidhnaan, haddii Ilahay idinku ka dhigo. Waxaan nagu ogaanaysaa inaan u shaqayno sidaa hufnaanta iyo furfurnaanta leh.
Marka koowaad waxaan salaamayaa oo si ballaadhan oo keliya mugle u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabka degmada Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka, labada maayir iyo golaha baarlamaanka, golaha deegaanka. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda nala fadhida iyo xildhibaanka guud ee golaha wakiilada. Marka ugu horeysa, aniga oo nasiib u helay deegaankan golo deegaan hore oo aan ka jirin, aan noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey degmada, waxaan ballan qaadayaa si hufnaan iyo karti iyo daacad ay ku jirto inaan ugu shaqayn doono deegaankayga. Dowladaydana waxaan ka codsanayaa si gaara inay ila shaqeeyaan oo deegaanka igala shaqeeyaan.
Tahay 21-kii bishii lixaad ee 2021-ka waxaa inooga dhacday halkan xaflad aada u qiimo badan oo aynu ku doorannay Khadiijo Axmed Aadan, xildhibaankii keli ahayd ee ku jirtay golaha. Maanta waxaad moodaa reer Buuhoodle inay rikoodh dhigeen. Rikoodhka aynu dhignay, gabadhii keli ahayd ee keligeed kaga jirtay golaha deegaanka oo loo doortay guddoomiye, waa arrin aad u
Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.